Intuu ka xanibay fiinalkii markii intay lacagta u ururtay, u ururtay, u ururtay, uu halkaa intuu ka baxay, uu Farmaajo markuu joogay, Farmaajood ogtiin inuu mashaariicdayadii diiday, inuu diiday muxuu ahaye schoolshipkii, inuu diiday takada xataa inuu noo dhagax dhigo. Sababtaasna kadib ay ku soo ururtay waxaasoo dhan waxa rikaateynayay Siciid Cabdulaahi Din la dhaho. Tookadii horena jifadiisii ay la shaqaynayeen ninka la Farmaajo, haddana jifadiisii la shaqaynayaan, jifooyin qaas ahna uu madaxa uga istaago. Horta Siciid Cabdulaahi Deni, Rabbi ka baqbaaliye, rag iska dhici meel ma wada galaan. Horta Puntland ka dambeyn mayso. Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka dambeyn mayso. Dhaqanka uu ku dhaqmay cid ku dhaqantay forever inaan la arkin oo la maqal. Waxaana kuu caddaynaya mashaariicdii waagii Farmaajo xanibnaa, 622 milyan bay aheede, xaggee ku dambeysay? Intuu tagay oo Xasan keensaday oo u saxiixay buu lacagtiisiina qaatay, halkaa kala baxay. Farmaajo maalintuu yimid Garowe oo la wada qabsaday, wuxuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni hala weydiiye buu yidhi, one day inaan wax ka reebay, one day inaan ka celiyey ama aan u diiday ee yuu target ku ahaa? Qabiilo qaasuu ka ahaa buu yidhi, qabiilo qaas ah, kuwa uu dilay isimadoodii, kuwii uu dilay nabadoonadoodii, kuwii uu dilay oo yiri wasiiradooda ma imaan karaan. Hadda marka maadaama annaga indhaha naga riday, Qaatuma Isteedna indhaha ka riday, kuwayagii nabadoonadayadii iyo kuwii afhayeenka noo ah la dilay, muxuu qabtay? Muxuu sameeyey? Maanta muxuu wadaa? Waxa uu samaynayo ma wax cunuga dhashtay aan fahmi karinba? Haddaase idinku adigu ahaan qaas ahaan gabadhaada maalin walba Siciidani Siciidani dhahayso, waa adeerkaa adi gar iyo gardare mushaar fiican baa qaadataa. Annaga mushaar buuna siiyaa. Annagu ma adeerkeen ba? Maya, nooma aha, mushaarna nama siiyo. Annaga wuxuu noo yahay madaxweyne aanu dooranay oo dhaaranay inuu dowladda federaalka noola doodo, inuu dowladda federaalka mashaariicdeena nooga qaado, inuu dowladda federaalka ilmahayaga iskuul shib siiyo, inuu ilmaha 14 sano iskuulka dhiganayo oo hooyada masaakiinta oo yaanyada gadayso shahaadadeeda uusan siyaasadeen. Laakiinse markuu caqli isticmaalo uu dhaho ina Diyaanow filim waa isdagaalsannahay, ciidankaaga iyo reerkaaga ordo xagga la aado, tababarka la aado, booliiska magaca Soomaali ugu xoog badan gees ilaa gees mashaariicda lagu qaadanayay adigu qaado, ina jife hebelow adiguna wasiir arrimo dibi, wasiir arrimo guda qaybsada, mashaariicihiinu idiga muuqdaan labadiina jifo, annagana aad u jeedna inaadna baabi'inaysaan oo taargad nagu tihiin. Caawana inta qol isku soo xirteen aad tirahdaan annaga Dhulbahanta waxaan ka aarsanaynaa iyo Cumar Maxamuud iyo nimanka la yidhahdo Warsangeli, waaga Cabdullaahi Yusuf baa la iskugu kaya tegey oo Ceel Afweyn nala geeyey, Isaaq baan ka jecelnahay oo keenaynaa. Markaad tirahdaan inaadan horta dekanada aad geysateen 5 sanana aad geysateen, maantana idin hor yaalla, horta waa mid intaas naliga jari doono, waana mid idinka idigu dambeyn doonto. Dagaalka Shabaab iyo Daacish baa kuu soo hartay. Dagaalka Shabaab iyo Daacish waa injoo aan dhammaaneyn, 30 sanuu socdaa. 30 sano ayaa la leeyahay buurahaas Galgalo waa ku duulay, waa qabanay, waa galnay. Ma dhammaanaysa? Maya, ma dhammaanayso. Waa mashruuc ma dhammaada ah oo gaalo wax looga cuno. Kan Shabaab ma dhammaanaya, weligiis ma dhammaanaya. Masaajidka Cali Guduud, Aadan Yabaal, 10 sanaad maqlaya ilaa dhowr iyo toban sano, weligeed waa taagnaanaysaa, waayo waa injo gaaladii iyo Imaaraadkii iyo cid walba iyo sakawaadkii ayaa lagu gurtaa. Ma dhammaanay? Waa maya. Dad marka inuu ku maaweeliyo gacanna inuu ku dagaalamo, hadday lacalaba dagaal haysto, hadduu annaga noo soo bandhigi lahaa waxa la dilay, hadduu noo soo bandhigi lahaa waxa la qabtay, hadduu noo soo bandhigi lahaa dhaawacyada, waa qanci lahayn. Laakiinse mashruucii 20 sana aan naqaanay oo qof kastoo reer Puntland afkiisa uu kala leexanayo oo afkiisa kala gabanayo oo waxyaalo badan annagu aan dareemayno oo ah dad baa miina la kacday, dad baa waxaan maqlaynaa Twitterka ama WhatsAppka groupka, dad baa muxuu ahaaye diyaarad ku khaldantay, ciidan habeenkii dab shidanaya, reer hebel gab la siiyey, waxyaalo khaldan oo madmadow oo badan iyo ina Diyaano 5-tii sano hore Haramcadkii booliiska meeshii ugu sarreysa ayaka haystay. Markay soo dhammaysteenna waa soo laabteen oo waa yimaadeen. Haddana ayakii baa qaatay ciidankoodii, mushaarkooda toos bay u qaataan, Boosaasay dhex fadhiyaan, waxay dhex fadhiyaan Gaalkacyo, mushaarkoodii dowladday qaadanayaan. Way dadka kale u diiday inay dowladda federaalka aadaan? Way dadka kale u diiday inay dowladda ay dhahaan waxyagiina sii?
Maxaa keenay Siciid Cabdulaahi Deni jifadiisa mar walba intuu meelaha ugu sarreyso dowladda federaalka ka siiyo, berrina asagu isku sharxo oo uu gurto, qofkii hadlana aad u caysaan? Faaisaan weliba la hadlaya. Faa'iso, adiga waa adeerka, waa sax, naag Cismaan Maxamuudaa tahay, ehel baad u xigtaa, gar iyo gardarro waxaad ku raalli tahay. Naagta tiri baa tahay. Mudug dhiiqaday dhex fadhinaysaa, Mudug dhiiqaday dhex fadhinaysaa. Inay taaka loo qabtana habeen ma dhacayso. Haldoorkoodiina waa dhintay. Ee yaa wax iga qaadi kara? Inta wax lagaa qaado baa lagaa qaadi doonaa, taariikhdaana ku qorayso. Ama dadka isku muusadhaan ama abjig ama Dhulbahante Isaaq uga hiili. Isaaq intee iska soo galnaa? Dhaawac ayaga shalay yaa hartiyay meeshii lagu dilayay? Yaa haddaad ugu helinayso Buurbanow baa maalintii Cabdulaahi Yuusuf Dhulbahantii Cumar Maxamuud iyo Warsangeli iskugu kay tageen, yaa ayaan aniga Buurmadow dusha u saaranayaa. Xiriir fushtool jireena naga dhexeeya, dee annaga nagama dhexeeyaan. Anigu weli dhasha Cabdulaahi Yuusuf baan ahay. Dhulbahanta waa Dhulbahantii shalay la qaraacayay, Warsangeli waa Warsangeligii shalay la qaraacanayay. Nagamana adkidin. Isa soo raaca marka, dhuumashaa isku soo raacinine, si toosa isku soo raaca. Naa markaad Dhulbahante aadan jaga ka raadin oo kuraas ka raadin oodan Warsangeli ka raadin oodan Cumar Maxamuud weji ka raadin, odagii Buurmadow baa wax i taray, waxna ii qaban doono, Isaaq baana garab siisanaya, Dhulbahantana waa ka takhalusaya. Dhaamisiya maaji bay dhahaan. Marka hadday taas tahay, Dhulbahante annaga waa dhiigayo. Marka annagu waa dhiigayo. Dowladda Cabdulaahi Yuusufna Dhulbahante iyo Warsangeli Cumar Maxamuud keliya ma aheene, waxay ahaayeen dadka reer Puntland oo isku duuban oo dowlad dhistay oo cadda oo adeerkaaya ka hor imaaday. Markuu ka hor imaadayna iyo Jaamac Cali Jaamaca qunjuraaf yar ee Ceel Afweyn ku aadeen. Dakanada Dani walaalkiis uu ku dhintayna dakana anagu u geysanay maaha. Dhaawaca waagaas gaaray midaan anagu u geysanay maaha. Cuqdadan uu Warsangeli iyo Dhulbahantiyo Cumar Maxamuud u qaadayna midaan anagu keennay maaha. Calooshan lambarka muxuu ah xabadda uga dhacdayna Siciid Cabdulaahi Deni waxaan anagu u keena maahayna, asagaa staff u ahaa Cadde Muuse. Ma fahantay? Cuqdadu Cabdulaahi Yuusuf u qabo ama u qabo Cumar Maxamuud ama Dhulbahanto u qabo ma ku tartarmayaan? Ma ku baaba'ayaan? Isaaq ma soo xareyn karaa? Maya, ma soo xareyn karo, ma soo xareyn karaan ku iri. Isaaq inuu soo galana habeenkii xali ahaayo tigay. Anigu am CAD baanahay, CAD kaana horeysa kaana dambaysa kuna soo baartay. Hodan Geele kaba juuq baa tahay. Naagti waxaa tahay isqarinaysa oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo suldaankaba dad ugu xigo, laakiinse waxaad Dhulbahanto ugu dhegan tahay ama Cumar Maxamuud ugu dhegan tahay ood caawa wixii loogeeto anaa baraha bulshada ka saari karo, anaa yeeli karo. Yaa ka saari kartaa? Maxaa tahay adigu? Saddex telefon baa leenoo TikTok saddex Maadaa iskale.
Maxamuud Saleebaan kuwa ma isticmaalo. Baragara.
Maadaa iskale? Waa maya. Cuqdada aad qabta intaad aniga shirqool aad Dhulbahantana ku dilaysid, Warsangelina ku dilaysid, ani Cumar Maxamuud igu dilaysid, yaa bareer ma igu imaan kartaa? Maya. Waad imshimi kartaa, diyaarado waa igu siri kartaa, haldoorka waa iga dili kartaa. Haddaan laha ku dhaho Mudug mashaariicdeeda aawa, waxaad dhihi kartaa haa, tuunji miyaa kusoo noqonaysaa, baambaski miyaad rabtaa? Okay, baambaska kuwa aniga ii gelinayo oo adiga aan ku dilayn oo aniga i dilaya maxay yihiin? Alafo, adigaa Shabaab ah, adigaa Daacish ah, adigaa Daacish ah. Runta markaan kuu sheego, Faa'iso, haddaad istiri sidaad adigu isku qarinayso ayuu Siciid Cabdulaahi Dinina isku qariyay. Maantana adaa fashilay, adoo Hodan Geele kabajuuq ah baa si toosa ayaad u fashishay. Ee meega inta fadhiisato waxaad Dhulbahanto ku nacday, Cumar Maxamuudna ku nacday, Warsangelina ku nacday, Isaaqna aad u soo xariisanayso. Waagii ee adiga ninkaaga dileen, ninkaaga maxaa raaciyey Cadde Muuse? Maxaa ina odayga muxuu ahaaye Dani maxaa raaciyey odaygii Jaamac Cali Jaamac iyo odaygii muxuu ahaa, Allah u naxariistay, adeer Cadde Muuse? Amarkaa qornaa, amarkaa qornaa. Amarku hadduu qornaana cidna ma soo celin karto. Ninkaaga hadday Dhulbahanta dileen waana forgab tiraahdaa. Cumar Maxamuudna sababu ma hayn iyo Cabdulaahi Yuusuf, waana labada aad adduunyada u nacday, adduunyada waxaad u nacday.
Reer baa lagu qaadaya mase siyaasad bay ahayd?
Siyaasad ma hayn.
Walaal, bas soo kooba.
Okay, Nicimo, soo kooba. Hadhow anigu waa celin doonaa si dadka kale u qaataan fikradooda.
Waaba koobayba intaa.
Soo wiil barya muudi galnaade hoos ku soo qoro, soo kooba.
Beeldaajo, sug, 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 Beeldaajo, wax yar isug horta, isug wax yar horta.
Waxay Nicimo ma soo koobtay, Nicimo?
May, way soo koobtay. Nacay, sug Beeldaajo, sug, ha dhex ordin.
Kooxdii hore.
Okay, Faisa, dadka fikradooda aan dhegeystiigana.
Maya, isug horta. Kelmadan gabadha maogta waxbay ii tiri, kelmad baan dhahayaa marka, isug.
Okay.
Waa dhehaysa.
War qolka memarka taabta goolka qarxiy in dadka hoos ku soconaya.
Maya, isug marka. Haa, isug, isug, isug marka. Horta dhegeyso. Horta aniga Faa'isaa lay dhahaa, Hodan la ima dhaho. Faa'isaa lay dhahaa, gabar Puntlandana waa ahay. Qabiil ma ihi, qabiilkayga waxaa ka qiimo badan Puntland baa ka qiimo badan.
Hodan geela kaba joog inaad ahayn oo gabadh Ismaan Maxamuud ahayn ku dhaaro aan kitaab jaamaca ku maraya.
Walaal, In aamus bal horta.
Inta kaamirada furtaan ku maraya.
Mudgal mudgal ku jira, mudgal mudgaas baryo inaad mudgal hoos hoos ku soo hadal.
Waa kaa aamusnaayo, u kaadi.
Ee, kitaab ma
waa kaa aamusnaayo. War hedha, waa kaa aamusnaayo, u kaadi horta, dad waaweyn aan lama qaadan karno.
Nicimo, muud ka gal. Faa'isa u soo gaaba, dad kalena saa u siiyo.
Haye, isug marka.
Celin doonaaye.
Horta isug, haye, isug. Aniga waxaa lay dhahaa Faa'isa. Faa'isa yay tahay? Gabar reer Puntland waay, iga badan Puntland, jifo igama badna. Mudug anaa iska leh, Nugaalna anaa iska leh, Barina anaa iska leh, Sanaagna anaa iska leh, intaba anaa iska leh. Cid aan magan uga noqonayo ma jirto. Waxaa soo haray Dhulbahante. Dhulbahanta waa reeraan derisnahay. Baahi aan Dhulbahanta ugu hiiliyo iyaguna iima qabaan, anigana uma qabo, laanna aniga tolkaygaana iga badan, sistamkaygaana iga badan, maamulkaygaana iga badan, gobolkaygaana iga badan. Taas halkaas waay. Waxaa kuu soo haray Mudug. Mudug lafdhabartii Puntland waay. 91-dii ilaa hadda waxaa la difaacaa Mudug baa la difaacaa. Wiilka reer Puntlandta ah wuxuu difaacaa Mudug. Haddaysan Mudug jiri lahayn, Bari, Nugaalna jiri lahayn, Soomaali State Galaadii Booqna aysan jiri lahayn, Sanaagna aysan jiri lahayn, Mudug halkaa ma fadhiyeen. Shalay Mudug baa la difaacayo, inta la iskugu tegay UNC iyo Hawiye laga ilaalinayo. Daraatii ka horeysana Nugaal baa la difaacayo, Suud iyo Garmaal baa la difaacayo, argagixisada laga celinayo. Maantana Beri baan difaacaynaa oo aan argagixisada Daacishka horta ka saaraynaa. Midigtuba maciin ma leh hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataanoo hawsha maamulaya. Garoonka Boosaaso laga dhisa anaa iska leh, ka Garowa laga dhisan anaa iska leh, ka Qardho laga dhisan anaa iska leh, ka Baran laga dhisan anaa iska leh, ka Dhahar laga dhisan anaa iska leh, ka Gaalkacyo laga dhisan anaa iska leh. Meel walba oo Puntland ka mid ah, halka geed oo strawberry
Faa'iiso, ceeb bay nagu tahay inaan labadiina isku celisin, dad kalena saa u siiyo inaad soo gaari doonaaye.
Maya, isug horta walaal, Maya, waa ku siina inaad isug horta, hadalkaasaan soo gabagabayna inaadeer.